Derek Chauvin oo ahaa askarigii horey uga tirsanaa booliiska magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kuna eedeysnaa dilkii George Floyd oo ka mid ahaa bulshada madowga ah, ayaa galabta lagu helay dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey. Maxkamadaynta askarigan ayaa waxa ay soo bilaabatay 8-dii bishii hore ee Maars, waxayna soo martay marxalado badan sida xulashada xeerbeegtida, dacwadda oogidda iyo markhaantiyada, dooda difaacayaasha iyo qareemada, iyadoo ugu dambayna lagu soo wareejiyey xeerbeegtida in ay go'aan ka soo gaaraan arrintan. Chauvin ayaa lagu helay saddex dembi oo kale ah: dembiga darajada labaad oo ah dil aan kas ahayn, darajada saddexaad oo ah dil ulakac ah iyo darajada labaad oo ah dil aan ulakac ahayn. Derek Chauvin ayaa la xiray kadib markii lagu dhawaaqay xukunkiisa. Garsoore Peter Cahill oo ka socday maxkamadda degmada Hennepin ee gobolka Minnesota ayaa laalay damaanadii uu bannaanka ku joogay. Chauvin ayaa sugi doona ciqaabta dembiyadii lagu helay, kuwaasoo la rajayn in lagu dhawaaqo 8 toddobaad kadib. Waxaana iminka aan la taagannahay guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cismaan. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal natiijadii maanta lagu dhawaaqay.
Maanta dhan waa la wada sugayey. Shalay say maxkamaddu u dhamaatayba, maanta waxaa la sugayey dadka juryga la dhaho oo go'aankaa gaarayey. 2-dii duhurnimo maanta waxaa helnay in go'aan ay gaareen, afartana laga dhigi doono public oo loo soo sheegayo. Dadkii dhan halkaan isugu yimaadeen, guddoomiyaashii ayaa la taagnaa magaalada Minneapolis. Meel walba way soo buuxsantay, waxayna sugayeen dadkii. Markii lagu dhawaaqay aad aad emotion ay ahayd oo dadkii soo kaceen, ay ninkii la yiri dee dembiyadii dhan lagu soo oodoo dhan waa guilty, waana dembiile. Marka waxay u eg tahay maanta magaaladu xoogaa inay degtay, dadkuna faraxsan yihiin. Waana arrin aan soo dhaweey karno. Justiceka iyo mataqaanaa cadaaladdan haddii la maro waa la helayaa. Marka aad iyo aad baan.
Bulshada Maraykanka ayaa xukunkan aad u soo dhoweeyey, waxaana markii lagu dhawaaqay in lagu helay dhammaan dembiyadii ka bilowday afafka hore ee maxkamadda dabaaldegyo ay dhigayaan dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda iyo cadaaladda dadka madow iyo weliba bulshooyinka laga tirada badan yahay.
If he didn't get found guilty, if he didn't get found guilty, we were burning the state down. Do you understand that? Okay.
Waxaa weli socda buuqii iyo mudaharaadkii. Dhabarkeena waxaa ka socda dadkii oo qaylinaya. Arrintaas hadda maxaa kalifay? Haddii go'aanka lagu dhawaaqay, dadku maxay la degi waayeen?
Marka hore dadku waxay u ordayaan, anigu taan aaminsanahay aan haddana u jeedno, waa farxad. Ma aha buuq iyo mataqaanaa dhibaato kaleeto. Waa farxad dadkii soo bannaan baxay, dadkii oo gacmaha haysta, dadkii oo emotional ah. Arrintan waxay ahayd arrin adduun weynaha dhan uu ishu ku hayay.
Jaylaani Xuseen waa agaasimaha hay'adda CAIR Minnesota oo u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dadka muslimiinta ah iyo kuwa laga tirada badan yahay, wuxuuna warbaahinta qaranka Soomaalida u sharaxayaa siday u arkaan go'aanka xeerbeegtada iyo cadaaladda uu helay George Floyd.
Wallahi runtii farxad weyn weeyaan, annaga oo runtii u arkaynay culays badan inay ahayd. Haddii laakiin gabadh caddaana ay haan lahayd sidii Maxamuud Nuur loo xukumay oo kale, waxaa laga fili lahaa. Iyagu 3 saacadood bay qaateen markii ay go'aanka soo saareen. Hadda 11 saacadood bay qaateen, laakiin go'aankii ay soo saareen go'aan la filayu ahaa, wayna dhacday. Runtii waa guul weyn weeyaan. Annagu waxaan ka mid ahay hay'adda xuquuqda dadka muslimiinta u dagaalanta iyo xuquuqda dadka bilaadanka runtii u dagaalanta. Annaga iyo kooxyo badan oo isla shaqaynaynay muddadii na soo dhaaftay markii dilkii ilaa hadda, oo ka qabaqaabinay mudaharaado badan iyo runtii isbeddel inaan keenno waddanka sidii looga hortegi lahaa, loona qaban lahaa, loona xukumi lahaa askarta ama ciidanka booliiska markay ku xadgudbaan xuquuqul insaanka qofka, gaar ahaan dadka madow markii ay noqoto.
Aamino Jaamac Deeble waxa ay ka mid tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee maxkamadda dariska la ah, waxayna ka sheekaynaysaa marka ay maqashay go'aankan bal waxa ay dareentay.
Walaa Cabdixakiin, dareenkayga haddaynu nahay ganacsatada Soomaaliyeed ee degan Minneapolis, weliba qaybta magaalada dhexdeeda, aad ayaan welwel uga qabnay in maaragtay xukunka uu dhanka kale u dhaco. Marka runtii xukunka sida uu u dhacay waxaan u aragnaa inay tahay fair, waxayna tahay tusaale u tahay dadka madowga ah inaan mar dambe aan ama soo galeetiga ah aanan si deg dega loo toogan karin ama loo dili karin.
Go'aanka maxkamadda ayaa waxa ay dejisay xiisadii gobolka Minnesota iyo guud ahaan dalka Maraykanka ay ka wadeen dadka ka caraysnaa dilkii George Floyd, iyadoo caawa laga dareemayo magaalada Minneapolis ay ka socota maxkamaddu deganaansho. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.